أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. اللهم انفعنا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan joognaa suuratu Ljin ama suuratu Qul Uuxiya Ilaya, oo aayadda ay ku bilowday loogu magac daray. Suuraddu tirsigeedu waa suuradda 72aad Qur-aanka Kariimka ah, 28 aayadood bayna ka kooban tahay. Nusuulkeedu waa Maki, waa Qur-aankii Maka ku soo degay. Mawaadicda ay suuraddu ka sheekeynayso waxay ku bilaabanaysaa suuraddu Ilaahay waxyigiisa subxaana wa tacaala ee nabigiisa uu waxyoonayo in ay dhegaysteen koox jinni ah, Qur'aankuna uu aada u cajabgeliyey, ayna fahmeen Qur-aanku inuu sida wanaagsan ee yani sawaabka ku hanuuninayo. Iimaankooda Ilaahay ay rumaysan yihiin, rubuubiyadiisa ay qirayaan, shirkina ay ka fogaanayaan, iyo sida Alla u mahadinayaan ay u nasahayaan, ee waxa ay u nisbeeyeen jinka iyo insiga gaalada ah Ilaahay ay uga hufayeen subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ay suuraddu taaban doontaa qiso dhacday rasuul lagana sheekayn doono Ilaahay inuu samadan xifdiyey, Qur-aanku intuu soo degay kadib in loo diiday istiraaqu samci, jinku inuu maqal ku soo sameeyo, oo waardi loo sameeyey. Qur-aanka soo degiddiisii wixii ka dambeeyey laga manciyey inay samada soo dhegaystaan. Waxaa kaloo Qur-aanku taaban, ay suuraddu taaban doontaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hoggaansankiisa Ilaahay amarkiisa uu hoggaansamayo, ama jinkii laftoodii inay Ilaahay amarkiisa u hoggaansameen, caddayn ay caddaynayaan jinka laftiisu inuu u qaybsamo sida insigoo kale, gaali iyo muslimiin, munaafiqiin intaba ay leeyihiin, dad wanaagsanna ay ku jiraan oo saalixiina. Suuraddaa taaban doonta. Kadib Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala qoom uu u nicmeeyo, hadday ku kufriyaanna Ilaahay wuxuu ka ratibay, hadday ku shukriyaanna Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Kadib suuraddu waxay taaban doontaa ikhlaasu alcibaadati lilaahi tacaala, Ilaahay in cibaadada loo khaliso, shirkina laga beri noqdo. Waxaa kale oo suuraddu ay taaban doontaa caddayn ay caddaynayso Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna u waxyooday inuu dadka u sheego Ilaahay maamulkiisa inuusan isagu shuqul ku lahayn, ee waxa uu qeybkana uusan ogeyn wixii laga ogeysiiye mooyaane. Isaga muhiimaddiisu ay tahay risaaladan inuu guto oo tabliiq, yacni Ilaahay uu risaaladiisa dadka gaadhsiiyo, laakiin qeybka Ilaahay uusan waxba ka ogeyn ilaa wixii laga ogeysiiye mooyaane. Waxaa lagu gabagabayn doonaa suuradda ikhtisaas Ilaahay subxaana wa tacaala In uu la gaar yahay cilmulgheybka oo asaga mooye wax geyb og uusan jirin, ilaa mid uu u waxyooday oo ama malag ah ama rasuul ah oo asagu qeybkiisii uu wax ka ogeysiiyey mooyaane. Taasay marka suuraddu ku gebagabayn doontaa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annahu, sha'niga iyo xaalku inuu yahay, istamaca, inay dhegaysteen, nafarun, koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah, in ay qur'aankii soo degayey ay dhegaysteen. Oo faqaaluu, ay yidhaahdeen markay qur-aankii dhegaysteen: innaa, annaga jinka ah, samicnaa, waxaan maqalay, qur'aanan, qur'aan baan maqalay, qur'aankaasoo cajabaa, wax aada loola cajaba, cajab leh oo cajaa'ib samaynaya, qur'aankaasoo yahdii, dadka tusaya, ila rushdi, sida sawaabka ah ee toosan. Fa aamanaa bihi, markaasaan rumaynay, bihi, qur'aankii baan rumaynay. Walan nushrika, Ilaahayna la wadaajin dooni mayno, axaddan, ruuxna, birabbinaa, rabbigana cibaadadiisa cid kale wax ka siin mayno. Suuradda waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu uu warinayo, Imaam Muslim iyo Tirmidi ay soo saarayaan, Nabiga calayhi salaatu wassalaam oo salaada subax ku tukanaya meel la yidhaahdo yani beero ku tukanaya dhexdeed, Daatu Nakhiil. Halkaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga oo salaada subax tukanaya ayaa waxaa markii qur-aanku horta awalan intaysan qur-aankuna soo degin, jinka waxaa u furaa inay samada koraan. Xadiidkii dheeraha Bukhaariga, samada in ay koraan, samadan inoo muuqatay samaa dunyaha inay gaadhaan, oo intay isa sii korkoraan oo midba mid sii koro, si isu dul fuulfuulayaan ay samadan inoo xigta ay gaadhaan. Waxyaalo Ilaahay u sakhiray ay ahay. Marka ay soo dhegaystaan waxa Ilaahay uu xukumay subxaana wa tacaala ee malaa'igtan samaa dunyada joogta ay ku sheekaysanayso, oo wax dhacay oo xaq ah oo Alla xukumay oo adduunkan dhici doona, malaa'igtoo ku sheekaysanaysa ayay kelimadii xaq ahayd bay maqlayaan. Kelimadaa markii ay maqlaan, istiraaqu samc baa la yidhaahdaa, maqalkii wixii ay maqleen ay soo xadaan. Markaas baa midba midka ka hooseeya sida farahaasoo kale isu dul saarsaaran yihiin ilaa samada ay ka tageen. Markaasaa jimbaka ka hooseeya ayuu kelimadii usii tuurayaa, midba midka ka hooseeya, ilaa dhulka markii ka ugu dambeeya ee dhulka jooga kelimadii ay soo gaadho, yaa wuxuu u sheegayaa ninkii faaliyaha ahaa ama kaahinka ahaa ama munajimka ahaa oo xidigaha ku faalin jiray ama dhulka xarxariiqi jiray ama been hawaaska ahaa oo qeybka sheegan jiray, ayay halkii kelime ee xaqa ahayd ayay u geynayaan, iyaga oo ugu daray 100 been ah. 101gaas ayaa ninkii insiga ahaa ee awliyaa shayaadiinta ahay ee jinnigan xidhiidhka la lahaa 101gaasay u dhiibayaan. Halkii samada ay ka soo xadeen oo malaa'igtu ku sheeganaysa, ay ku sheekaysanaysa, iyo 100 beenood ay ku dareen Ayay ninkii insaanka ahaa ee xidhiidhka la lahaa ayay u dhiibayaan. 101gii ayuu ninkii insiga ahaa ee waxyaalahan qeybka sheeganayay ee inuu wax kala yaqaano dadka isaga dhigayay beentii buu qaybinayaa. Waawa ayaa ka mida unbaa dadkii caadiga ahaa ee uu beenta u sheegayay yaa wuxuu sheegayaa oo soo maraysa kelimaddii runta ahayd oo samada ay ka soo xadeen. Kelimadii run bay waaqiciya noqonaysaa. Dadku waxay deliishanayaan marka oo ninkaas inuu weli yahay ay u deliishanayaan, oo waxyaalaha qeybkaa ee maqan inuu wax ka og yahay ay u deliishanayaan kelimadii runta ahayd ee jinku u dhiibay. Markaase waxay odhanayaan wadaadkan aw hebela waa awliyo, sababtu wax uu sheegay oo la arkay baa jira. Roob baa diibaa iyuu yidhi, roobkii wuu daayay. Col baa dhici buu yidhi, colkii wuu dhacay. Nin baa dhiman baa la yidhi, ninkii wuu dhintay. Mid baa dhalan baa la yidhi, kii wuu dhashay. Soo ma jeed? Yacni waxaas waana kelimadii keli ahayd ee runtahay. Dadweynuhu marka boqolkii beentaa u fiirsan maayaan, waxay deliishan halkii keli ahaa ee runta ahaa ayay deliishanayaan oo ay ku difaacayaan boqolkii boonaad ee ayna u fiirsanin ee ninkani uu sheegay ka gaday. Odhan maayaan soo taasoo tii beenta noqotay oo taa beenta noqotay oo taa beenta noqotay oo taa beenta noqotay, soo adigii intaasoo beenood sheegay. Xabaddii keli ahayd ee runta ahayd ayay deliishanayaan. Marka waxaad markii qur'aanku soo degay, samadii waa la xidhay, waa laga joojiyey xidhiidhkii ay samaawaadka la lahaayeen, waa la xidhay. Malaa'ig baa la diyaariyey iyo gantaallo iyo dabaaburooyin dhacaya iyo dhimbilo samada laga soo tuuraya gantaallo, oo markay isku dayaan inay intay koraan samaa dunyaha ay tagaan ay soo dhegaystaan wixii ay maqli jireen, gantaallaa lagu soo daynaya. Marka marmarna gantaalkii wuu halaagayaa iyagii iyo kelimadiiba isla way ka dhumaysaa. Marmarna inta midba midka ka hooseeya usii dhiibo laga dedejiyo oo waxa Ilaahay ugu talagalay inay dadka aafeeyaan ayay kelimadii dhulka tegaysaa, gantaalkii oon soo gaaray. Suuraddu qisadaasay marka ku saabsantay. Markii laga xidhay marka xidhiidhkaas, Ibliis baana u weyn jinka oo riboodkii meel walba yimid oo layihi samawaadka xidhiidhka aan la lahayn iyo wixii aan soo dhagaysan jirnay waa nalaga joojiyey. Caawa habeennimo ayaa arrintaasi dhacday. Ciidan baa la kala diray marka adduunka u kala kaco oo shaydaanka ugu weynaa baa fatwoonaya adduunka intaad ku firidhaan wuxuun baa jira la inooga joojiyey, bal sababta samaawaadkii xidhiidhkii aan la lahayn naloogu diiday ha la soo ogaado. Kuwii ardu Tihaama u soo kacay iyo meeshii nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam yaa waxay ku soo aadeen nabigoo meel Madiine ka baxsan salaada subax. Aan filaya markii Daa'if uu ka soo laabtay, Madiinana uuna soo gaadhin, halkaa salaada subax ku tukanaya ayay maqleen yay u yimaadeen. Salaaddii nabigu marka ma ogaan calayhi salaatu wasalaam nimankan jinkaa oo dhegaysanaya. Nimankii jinkaa way dhegaystay qiraa'adii la aqrinayay iyo qur'aankii, qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka u tukinayay, saxaabtu qaabkii ay ugu dayanayeen, qaabkii loo rukuucayay iyo qaabkii loo sujuudayay iyo qaabkii alle loo caabudayay iyo qur'aankii la aqrinayay yaa jinkii cajab geliyey. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaq wa ilaa dariiqin mustaqiim yaa qowmana Ajiibuu daaciya Allah waaaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, waman laa yujib daaciya Allahi falaysa yani bimucjizin fi lard. Soo ma jeed? Saasay u dhegaysteen. Markii ay Qur-aankii dhegaysteen, iyaga oo aan ku warcelinin meeshii laga soo diray, kow, Ilaahay bay rumeeyeen iyo Qur-aankii la aqriyay iyo nebigi way qaateen. Markii ay Qur-aankii rumeeyeen oo ay qaateen oy dacwadii nabiga ku taatureen calayhi salaatu wassalaam, ayay noqdeen. Warbixin bay geeyeen dadkii ay ka yimaadeen bay u tageen iyo jinkii. Waxay yidhaahdeen: waxaanu u daanay ragganagii Tihaamo loo diray, waxaanu maqalay Qur'aan la aqrinayo iyo nebi aqrinaya oo cajab badan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Qur-aankii waan rumaynay annagoon idinku soo warcelinin. Sababtu waa maxay? Kalaam bashar maanaan maqal, kalaam Rabbulcaalamiin baan maqalay. Waa kow. Waxaa kaloon ogaanay inuu xaq yahay. Waxaa kaloon fahamnay qaabkii aan ku jiray, shirkigii iyo baadilkii, iyo wax hadda aan qaadannay inay kala duwan yihiin. Saas daraaddeed waxaanu la soo noqonnay talo ah inaad idinkuna Ilaahay rumaysaan. Suuraddu marka qisadaa oo dhammaystiran ayay ka sheekayn doonta. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nebiga, markii lagu soo dejiyay nabiga calayhi salaatu salaam oo Qur-aanku ka warramay sidii jinkaasi u dhegaystay iyo warbixintii ay la tageen iyo wixii dadkooda dhex maray, aayaadka aan akhrinay Suuratulxaqaaf ayaa lagu faahfaahiyey, suuraddanna iyaduna ka sheekeynaysa. Qul, waxaad tidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: uuxiya, waxaa la ii waxyooday, uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annahu shaan xaalkiiyo shaanigu inuu istamaca dhagaystay nafarun koox oo min aljinni, jinni ka, yani koox jinni ah, in ay dhagaysteen Qur-aankaad akhriyeysa, oo faqaaluu, ay yidhaahdeen markay dhegaysteen: innaa annagu, markay waa warbixintii tolkooda ay kula noqdeen, innaa annagu samicnaa, waxaanu maqalay, qur'aanan, Qur'aan baan maqalay, maqruu' oo la aqrinayo, cajaban, oo cajab badan, Qur'aan cajab badan ayaanu maqalay oo hadda ka hor aanaan maqal, Qur-aankaasoo yahdii, ku hanuuninaya oo tusaya, hidaayatu dalaala, tusaya, ila rushdi, toosnaanta dadka tusaya iyo waddada fiican. Go-aanka inagu muxuu noqday? Fa aamanaa bihi, waan rumay, waanu soo qaadanay, waan rumaynay. Sababtu waa maxay? Mushrikiin baan ahayn, Qur-aankii baan rumayn. Walan nushrika, dib dambana, lantu waa mustaqbal bay ficilka mudaaric ka dhigtaa. Walan nushrika, dib dambana la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigiina abuurtay cibaadadiisa, axadan, qof kale la wadaajin mayno. Shirka halkaasaan ku daynay iyo wixii aan caabudayn. Wa annahu, shaaniga iyo xaalku waxaa weeye oo kale, tacaalaa, wa annahu, shaaniga iyo xaalku waxaa weeye, tacaalaa, kor ahaaye, yacni tacaalaa, inuu kor noqday, jaddu rabbinaa, rabbigana cadamadiisa iyo weynankiisu in ay aada u sarreeyaan. Matakhada, Alla ma yeelanin, saaxibatan, haweeney iyo zawjo ma yeelanin, walaa waladan, ilmana ma yeelanin. Waa wix iyagu ay ku jireen bay ka sheekaynayaan ee Ilaahay u nisbayn jireen. Tacaala Allaahu camaa yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Wa annahu, shani iyo xaalku waxaa weeye, tacaalaa, inuu kor ahaaday, jaddu rabbinaa, rabbigana cadamadiisa iyo weynankii inuu kor noqday, jaddu rabbinaa, tacaalaa, inuu kor noqday, jaddu rabbina, rabbigana cadamadiisu iyo weynankiisu inuu kor noqday. Shanigu sidaa yani arrintu. Sababtu waxaa weeye, matakhada, Ilaahay ma samaysanin. Maadu waa naafiya. Saaxibatan, zawjo ma samaysanin, walaa waladan, ilmana, yani waa jinsul walad oo dhan, ilmana Ilaahay ma yeelan subxaana wa tacaala. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaah waladna ma samaysanin, ilaah kale oo la jirana ma leh. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo ma jeed? Yani taasu Ilaahay wixii aan sheegi jirnay jin haddaan ahayn ee baatilka ahaa oo Ilaahay aan u tiirin jirnay, saaxiibad buu samaystay, ilmuu leeyahay, waxaas waxba kama jiraan. Wa annahu sha'ni iyo xaalku waxaa weeye kaana inuu ahaa, arrintuna waxay ka warramayaan wixii ay ahaayeen, Ilaahay baa nooga xikaayoonaya. Wa annahu sha'ni iyo xaalku waxaa weeye kaana inuu ahaa, arrintu waxay ahayd yaquulu inuu yidhaahdo safiihunaa, ka annaga caqligaabkaa ee jaahilkaa ee caqliga fudud, calallaahi Ilaahay inuu ku dul yidhaahdo shadadaa, qowl baadila oo xaqa ka fog ayaa midkanaga xun ee jaahilka ah ayuu Ilaahay ku dul odhan jiray. Annahu shaaniyo xaalku waxaa weeye kaana inuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo safiihunaa, ka annaga caqligaabka ah ee caqliga fudud ee jaahilka ah, calallaahi alla korkiisa inuu ku yidhaahdo shadadaa, qowl baadila oo xaq baciid can ilxaqi, xaqa ka fog oo durugsan ayuu Ilaahay ku odhan jiray. Waxay ku sugnaayeen ba ka sheekaynaya. Wa annaa, annaga jinka ah, dananna, waxaanu malayn jirnay an lan, yani annahu shaniya xaalku inuu yahay mukhafafa min athaqiila, lan taquula inaysan odhanaynin al-insu insiga iyo waljinnu jinkuba in aynan ku dul odhanaynin calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Waxaanu annagu ictiqaadsanayn qof Ilaahay abuuray, jinni iyo insi midkuu yahayba, inuuna Ilaahay been ula qastaynin. Oo beentu waa maxay? Inay yidhaahdaan Ilaahay saaxiibad buu leeyahay, walad buu leeyahay, ima soo celin karo. Waxa yacni been inaanan iska abuuranaynin insiga iyo jinniguba, sidaasaanu aaminsanay. Ilaan risaalada insigaa asal u ah, oo Ilaahay rasuul wuxuu soo diray bashar oo insi ah oo jin iyo insiba loo soo diray. Lama soo dirin rasuul jin iyo lama soo dirin. Waa laba caalam, caalamuljinni walinsi oo kala duwan, laakiin isku rasuula oo isku kitaaba oo isku tawxiida oo isku rabbiga. Soo ma jeed? Taana marka insaanka sharaf gaara ayay u tahay rasuulkii iyo risaaladii in iyaga lagu khasisay xagga yacni tabliiqa, oo insaanku ayagan jinnigayna arkayninna sida kuwan oo kale, kuwa innaga inaga barta ee ku islaama unbaa kuwooda kale gaadhsiinaya, laakiin inagu sifa aan u gaadhsiino ma naqaano, ayagaa isgaadhsiinaya. Wa annahu sha'niya xaalku waxaa weeye, wa annaa annaguna waxaa tidhahdaa dheh, danannaa waxaanu malayn jirray haddaanu insiga iyo jinka waxaanu malaynay an lan taquula, annahu sha'niya xaalku inuu yahay lan taquula inayna odhan doonin al insu insaankii iyo waljinnu jinnigii cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban inayna ku been abuuranayso, been dhahaynin ayaanu saasaan malayn jiray. Wa annahu sha'ni iyo xaalkuna waxaa weeye kaana waxaa jiray oo ay ahaayeen rijaalun rag oo min al insi insaanka ka mid ah, yacuuduuna in ay magan galaan birijaalin rag oo min aljinni ka mid ah. Rag insiga ah ayaa waxay daba fadhiyeen rag jinka ka mid ah oo ay magan geli jireen. Fazaaduu, insaankii waxay siyaadiyeen, hum jinkii waxay markay daba galeen oo ayagii la magan galay oo la caabuday oo shar iyo khayrba jinkii loo daba fadhiistay oo wax walba jin baa ku jira la yidhi, oo ay aamineen inuu jinkani yacni waxani asagu shaqadan uu qabanayo, yaa waxay insaankii siyaadiyeen. Laba damiir baa iskula jira.
Zaaduu, waawda waawuljamaacada ah oo faacilkiya, iyo hum oo iyaduna yacni mafcuul kale ah oo damiir jamaca. Marka labadaba waxaa loo kala celin laba tafsiir. Wowda hore insaankaa loo celin. Fazaaduu, insaankii waxay kordhiyeen, hum, jinkii waxay u kordhiyeen, rahaqaa, culays bay u kordhiyeen, culays bay saareen. Marka iyagii la daba fadhiistay oo la caabuday ayay wax yacni u kordhiyeen, culays ay saareen, yani rahaq taasay saareen. Ama waxaa weeye markii la caabuday oo la dabagalay, fazaaduu, jinkii waxay kordhiyeen, hum, insaankii waxay u kordhiyeen, rahaqaa, cabsi iyo dullinnimo iyo daciifnimo ayay ku beereen oo usii kordhiyeen. Ila markaad makhluuq kala daba fadhiisato waa dulloobaysaa. Marka jinkii baa maxay markii la caabuday oo iyagii wax laga doonay oo la daba fadhiistay, insaankii baqdin bay ku abuureen. Had iyo jeer uu baqayaa. Marka insaanku muxuu ka baqayaa? Jin buu ka baqayaa. Ilmihii ooya wuxuu leeyahy jin baa ku jira. Habartii dhustisa waxaa laleeyahy jin baa ku jira. Kii madaxu xanuuno waxaa laleeyahy jin baa ku jira. Kii yar wareera waxaa laleeyahay jin baa ku jira. Arladiiba jin baa qaatay. Suuratu Qulxiya waagaasaynu faatixada isu marray jin oo Ilaahay nooga sheekeeyey oo laba wado la kala qaaday. Inuusan jin wax kugu yeelanin baa la rabaa eed ka gaashaamato. Haddii kale ogow, haddaad umuurahaaga jin u daba fadhiisato, dee jin baad caabudaysa, jin baa kugu shaqaysanaya. Adigiibuu marka muxuu ku kordhiyey? Fazaaduu, jinkii waxay kordhiyeen, hum, insaankii waxay u kordhiyeen, rahaqaa, cabsi bay u kordhiyeen, rahaqaa, dullinimay u kordhiyeen, rahaqaa, yacni waxay rabeen oo dhan bay ka samaysteen. Soo ma jeed? Taasaa Ilahi subxaana wa tacaala waa waxyaalaha insaankii ku dhacay wey oo rahaqeentu taa ayay samaynaysa. Ayib, insaankii jinkii baa muxuu kordhiyey? Rahaqaa, khawfan, cabsi buu insaankii ku abuuray, wa dullan, dullinimuu ku abuuray, wa rucban, argagax buu ku abuuray, wa irhaaban buu ku abuuray, wa fazacan, argagax. Insaankii waa argagaxsan yahay. Muxuu ka baqayaa? In jin, ileen ma arkee, in jin asiibo ayuu ka baqayaa. Somayda arag maanta saaxada waxaa ka jira, dadkii oo dhan jin baa ku shaqaysanaya. Tii islaan la dhihi jiray wakaa rusheeyaa qaatay oo rushaynaya, kulli jin baa faraha ku dhigay. Soo ma jeed? Wa annahum, sababtu waa maxay? Wa annahum, kuwan jinkaa, dannuu, waxay malayn jireen, kamaa danantum, idinkan insigaaba saad rumaysnaydeen gaaladiinnu, oo muxuu ahaa? An lan yabcatha allaahu, annahu shaniya, anhu shaniya, lan yabcatha allaahu, alla inuuna soo bixin doonin, axaddan, qofna, intuu dhintay kadib. Saad idinkan insaankaa gaaladiinnu ay u beeniyeen isa soo bixin iyo qiyaamo iyo la xisaabtan, jinka laftiisu noocaa kuwaa jira oo iyaguna gaalo ah oo beeniyey isa soo bixin iyo qiyaamo iyo la xisaabtan. Wa annahum, kuwan jinku, dannuu, waxay malayn jireen, kamaa danantum, saad idinka insigaaba u malayn jirteen, an lan yabcatha allaahu, alla inuuna soo bixinayno, axaddan, qofna. Jinkii baa marka hadalkii sii wada, riboodkii bay dhiibayaan waxay la kulmeen, sababtii looga xidhay samada iyo wixii ku bixiyey arlada in inta loo kala diro, wufuud la diro, bal la soo ogaado wixii ka dhacay ee caawa looga joojiyey samadii iyo wixii ay la kulmeen bay ribood ku dhiibayaan. Marka Ilaahay baa noo qisana subxana wa taala. Alla wuxuu leeyahay: wa anna, jinkii waxay dhaheen, wa annaa, annaga jinka, lamasnaa, waxaan soo taabannay, lamasnaa, waxaan dalabnay oo aan u kacnay, assamaa, samadii ay awal u kici jireen ayaanu dalabnay oon u kacnay. Fawajadnaaha, samadii baan hellay oon u tagnay, Muli'ad iyadoo laga buuxiyey xarasan waardiye shadiidan oo adag oo daran iyo washuhuban iyo gantaallo diyaaraan u tagnay. Samadii fooda la gelin waay, saasay riboodkii bay dhiibayaan. Samadaan dalabnay, cirkaan aadnay sidii aan aadi jirnay, meeshii oon waxaan tagnay la xidhay oo waardiye adag oo malaa'igana la saaray, gantaallana lagu waardiyeynaya, oo jinkii isku dayo inuu samada mar damba wax ka soo xiro gantaalka lagu soo daynayo. Wa annaa annagu lamasnaa waxaan dalabnay ama aan soo taabannay, waa yani dalabna asamaa'a, samadii baan u kacnay, fawajadnaa waan helay haa samadii muli'ad ayada xaal ay tahay tii laga buuxiyey xarasan waardiye, waardiyahaasoo shadiidan adag oo daran oo malaa'iga iyo washuhuban iyo dambaaburo gantaallo, yacni dambaaburo iyo dab ah gantaalladaa laga buuxiyey. Sababtu waa maxay aanu ugu kacnay samada? Wa annaa annaga jinka kunnaa waxaanu ahayn habeenkana laga xidhay samadii ka hor naqcudu kuwii fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto yaanu samada ku lahayn oonu fadhiisan jirnay lisamci maqal dartii, inaan wax soo maqallo ayaanu samada gaadhi jirnay. Faman axadkii yastamic isku daya hadda inuu wax soo dhagaysto al'aana hadda yajid wuu helayaa lahu linafsihi naftiisa wuxuu u helayaa shihaabaa dambaaburo iyo gantaallo rasadan oo loo diyaariyey, loo qariyey oo yacni u gabanaya oo asaga sugay. Soo ma jeed? Wa anna annagu waa markii hore waxay ahaayeen riboodkii bay dhiibayaan. Wa anna annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwii fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto ayaanu fadhiisan jiray lisamci liajli samc maqal dartii inaanu wax soo maqalno. Faman axadkii jinka ka mida oo yastamic hadda inuu soo dhagaysto al'aana hadda isku dayo yajid wuu helayaa lahu linafsihi wuxuu u helayaa shihaaban dambaaburooyin iyo gantaallo rasadan loo diyaariyey oo baabi'inaya. Wa annaa annagu markii sidaa aan la kulannay, jinkii baa weli hadlaya, laa nadri ma ogin, ma garanayno, asharun amarku ahuwa sharkaas, yacni amarka, yacni asharun shar uriida in lala doonay biman khalqiga fil ardi dhulka ku nool. Iyagii baa marka iska warramaya in waxaan salamada nalooga xidhay shar nalala doonay in uu yahay, am araada inuu doonay bihim khalqigan dhulka ku sugan oo jinku ka yahay rabbuhum Rabbigood inuu la doonay rashadaa toosnaan iyo hanuun inuu la doonay. Ma kala garan karray dheheen. Waxaan caawa samada nalooga celiyey ma kala garan karo in la isbaalaagayo oo shar dartii weyn oo soo socda naloogu diiday samadii iyo in khayr caawa bilaabmay uu yahay waxani ma kala garanaynin. Waana khayr caawa bilaabmo, qur-aankii baa soo degay, soo ma jeed? Qur-aankii baa degay. Marka qur-aanka Ilaahi subxana wa taala fasaaxada qur'aanku midda hore laa nadri asharun uriida in shar lala doonay, faacilkii majhuul baa laga dhigay ficilka, shar in lala doonay ta'adub macallahi ay adabsanayaan in shirki in lala doonay, yacni dadkii shar in lala doonay. Khayrka oo rashadanta ah ficilkii lagama dhigin majhuul ee musamaa laga dhigo, faacilkiisa loo tiiriyey iyo inuu Rabbigood la doono khayr la doono. Marka khayrkiina Ilaahay bay u idaafeeyeen, sharkiina Ilaahay bay ka anfiyeen. Waa adabta ay u hadlayeen wey. Waana tii nabigu calayh salatu salaam ducadiisii uu ka mid ahaa: Ilaahay oo khayrka kulliga xaggaagu ahaaday, sharkana laguma nisbeeyo, tii xadiiskii uu lahaa wey nabigu calayh salatu salaam. Taa weeyaan. Wa annaa annagu waxay yidhaahdeen laa nadri ma ogin walaa naclamu arrintan dhacday asharun shar miyaa? Waa yani hamsadu hamsatu listifhaam, ahuwa sharun, ahuwa oo sharunta waa khabar limubtadain maxduuf, oo waxa weeye ahuwa arrinka dhacay sharun shar miyaa?
Sharkaasoo uriidda lala doonayo biman fil ardi, kuwa dhulka ku dhaqan, am araada bihim, mise wuxuu la doonay rabbuhum, Rabbigood wuxuu la doonay rashadan, toosnaan iyo hanuun. Oo amta haddaan caadifo ka dhignana, yacni dadka ma shar baa lala doonay mise Rabbigood khayr buu la doonay? Waa caadifa. Haddii bimacnaa bal aan ka dhignana, jumladu waxay noqon jumla istinaafiya oo macno horlaan ka faa'iidaynaa, oo ah iska daa in shar lala doonoe, am bimacnaa bal iska daa waxaan xalay aan soo dhagaysanay inuu shar yahaye, araada rabbuhum, Rabbigood wuxuu la doonay rashada, hanuun buu la doonay. Waxaan soo maqalay iskaba dhaaf inuu shar noqon kare, ma noqonaye, bal araada, Ilaahay wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum, Rabbigood rashada, khayr iyo salaax iyo najaax iyo falaax ayuu Ilaahay la doonay. Khayr waa markaan bal ka dhigno sidaas. Haddaan caadifo ka dhignana, waxaa weeye ma kala garanayno in dadka khalqi adduunka jooga in shar lala doonay iyo Rabbigood inuu khayr la doonay. Markaa caadifay noqonaysa, ma kala garanayna. Ila Ilaahayna khayr buu la doonay subxaana wa tacaala, oo waa kii salaada markaan tukanayno: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Ama waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala: qul illaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa, watanzicu almulka miman tashaa, watucizu man tashaa, watudillu man tashaa, biyadika alkhayr. Khayr dhammaantii Ilaah gacantaada ku jira. Nabiguna waa kii xadiiska ilaha sala allahu alay wasalam, Abi Daawuud iyo keyrka ay soo saarayeen: washaru laysa ilayka, sharka laguma nisbeeyo, sharka adi laguma nisbeeyo Ilaahay. Ilahay wuxuu loo nisbeeyo dhan waa khayr. Nimankii sidaas ayay warbixintoodii ku dhiibeen. Markaase haddana waxay ka warrameen wixii ay ahaan jireen insaankoo kale inay yihiinoo gaali iyo Islaam iyo munaafiqiin inay leeyihiin. Wa annaa, annaga jinka ah, minaa, annaga unbuu naga mid yahay alsaalixuuna, kuwo wanaagsan oo saalixiin ah oo camalkoodu wanaagsan yahay oo ikhlaaskii Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu ku noqdaa camalku khaalis, yacni saalix? Aljamcu bayna alikhlaasi lilahi subxaana wa tacaala wa mutaabacati rasuuli sal alla alay wasalam, nabigana in la raaco, mutaabaco lagaga daydo, Ilaahayna camalkaaga gaar looga dhigo. Markaasay waxayna wa innaa annagu, minaa annaga inuu unbuu naga mid yahay, waa khabarkii oo soo taqadumay, alsaalixuuna, kuwo wanaagsan. Wa minaa, annaga unbuu naga mid yahay jinka, duuna daalika, kuwa saalixiinta kuwa ka hooseeya baa naga mid. Oo yacnii kuwa saalixiinta oo camalkoodu aad u fiican yahay, kuwa saalixiina laakiin kuwa heerka sare ah aan gaadhi karin, ama maahee kuwa aan saalixiin ahayn oo gaalaha naga mid. Kunnaa waxaanu ahayn intaanaan islaamin ka hor daraa'iqa, waxaanu ahayn daraa'iq, afkaar iyo duruq iyo mabaadi qidadan oo iskhilaafsan. Waa sida insaankii oo kale. Waxaanu ahayn daraa'iqa, afkaaran wa turuqan mukhtalifa mutabaacida, kala fog oo aan isu imanaynin ayaanu ahayn, ninba wax haysto. Soo ma jeed? Wa annaa annagu danannaa, hadda waxaanu yaqiinsannay. Danniga dambe waa yaqiin, ile dannadu marna waxay noqotaa danni iyo male, marna afcaalu yaqiin ayay marna ka mid tahay. Baabu danna saan kusoo baray. Wa annaa annagu danannaa, waxaanu yaqiinsannay hadda intaan Alla rumaynay kadib, annahu shaan iyo xaale lan nucjiza Allaha, Alla inaanan ku caajisgelinaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa aanan ka fakan karin, meel aan uga baxana aysan jirin. Walan nucjizahu, Allana aanan ku caajisgelin karin haraban, carar, dhulkiina kuma baxsan karno. Haddaan cagaha wax ka darana inaanan Alla ka fakanayn, arrintaa hadda waan yaqiinsana. Markii hore laakiin saa maanaan ahayn. Wa anna annagu danannaa, waxaan yaqiinsanay anhu, shan iyo xaalku inuu yahay, lan nucjiza Allaha, Alla inaanaan kaga fakan karin, Fil ardi, dhulka dhexdiisa, oonan ku caajisgelinayn. Walan nucjizahu, Alle inaanan kuna caajisgelinayn, haraban, carar, carar aan ka fakannayna inaanan kaga fakan karin. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu kaga degdego. Adugu haddaad ruux iskhilaaftaan ama isku dhacdaan, ruuxu wuxuu dadku bini aadmigu u kala aargoostaa. Ninkani armu adduunka meeluu ka galaa oo dib dambeba u weydaa, armuu kaa fogaadaa, armuu intuu kugu xoogaysto dhowaan aad u tabariye. Ilaahay intaa subxana wa tacala waa ka nasahan yahay. Adduunku meeshuu tagaba Ilaahay baa iskale, hadduu dhintana Ilaahay buu tegi. Marka Ilaahay waa xaliim, wuxuu kaga degdego kuwaa xataa asaga inkiray maba jiraan. Soo ma jeed? Wa annaa annaga, jinkii baa weli hadalkii wato, lamaa goortii samicnaa aan maqalay alhudaa, hanuunkii Qur-aankii la aqrinayay, aamanaa bihi, waan rumaynay. Maba ayna sii jooginba Qur-aankii oo la aqrinaya markaan maqalayba, innaa samicnaa qur'aanan yacni yahdi ila rushd fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman ruuxii, xaaladda waxaan ogaanay oo yaqiinsanay, faman ruuxii yu'min rumeeyo axadkii, faman axadkii iyo shaksigii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu, ka baqi u mahayo. Ruuxii Ilaahay rumeeya oo rububiyadiis iyo asmaadiis iyo sifaadkiisi iyo qudradiisi iyo ilaahnimadiisi ruuxii rumeeya, falaa yakhaafu, ka baqi uu maayo ruuxaas, baksan, nusqaamin ka baqi maayo camalkiisi laga dhimo, walaa rahaqaa, ziyaado la kor saarana ka cabsan maayo. Falaa yakhaafu, ma ka baqayo, naftiisa uga baqi maayo in yacni baksi lagu sameeyo, naqsi fii xasanaatihi wa hawaabihi, hawaabkiisii iyo xasanaadkiisii in wax laga dhimo. Walaa yakhaafu, mana ka baqayo yacni ziyaadatan fii sayi'aatihi wa ciqaabihi, xumaan uusan lahayn in la kor saaro ciqaabkeedii iyo dembigeedana taana ka baqi maayo. Waman yacmal min asaalixaat wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Ilahi subxaana wa tacaala, yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, faman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax kasta oo qofku waa la keeni. Wanadacu almawaasiina alqist liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Soo ma jeed? Waxba qofna la dulmin maayo. Saasaa la leehy subxaana wa tacaala. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu, ka baqi maayo baksan, nusqaamin xasanaad uu la yimid laga nusqaamiyo, walaa rahaqan, iyo ziyaado yacni dembi uusan lahayn iyo ciqaab uusan lahayn in la dul saaro, waa aamin buu ka yahay. Wa annaa annaga jinka, minaa annaga unbuu naga mid yahay almuslimuuna, kuwa muslimiuna hoggaansamay, wa minaa annaga unbayna naga mid yihiin alqaasiduuna, kuwa jaa'iriina oo daalimiina. Sida insaanka un baanu nahay, muslimiinna waa leenahay, gaalana waa leenahay. Faman ruuxii guud ahaanba aslama, shaksigii islaama, insaan iyo jinba, ruuxii islaama oo hoggaansama, lanna insaan islaamka maxaa lagu yidhaahdaa? Waxa weeyaan waa hoggaansan ayaa islaamnimada lagu yidhaahdaa. Ruuxii hoggaansama oo Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika, kuwaa iyagaa ee Ilaahay u hoggaansamay ee islaamay, taxarow, waxay doorteen, waxay ku dadaaleen rashadan, toosnaan ayay doorteen. Yani waxay doorteen rashadaa, saasay doorteen, wanaag iyo hanuun iyo toosnaan ayay doorteen. Alla subxana wataala. Fa ulaa'ika, ishaaradu waa kuwee? Waa kuwaas yacni soo iimaanka leh ee mu'minoobay, kuwaa wey. Taxarow bimacnaa dalabuuna waad dhihi kartaa, waxay dalbeen, waxay ku dadaaleen, waxay maaragtay doorteen Rashadan, toosnaan, waddada toosan ayay doorteen. Fa amaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa amaa man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Saasa leeyahay subxaana. Ayib, kii islaamay ee xaqa doortay sidaa wa. Wa ama alqaasiduuna, kuwii jaa'iriinta ahaa ee xaqa ka leexday ee daalimiinta ahaa, fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama, jahannamo ayay waxay u noqdeen xadabaa, xaabo lagu shida, walciyaadu billah. Jahannamo ayaa xaabo u yihiin. Ila waa kii lasoo sheegay, naar iska ilaaliya, waquuduha annaasu walxijaara, yani naar waxa lagu shidayo ee shidaalka u ah uu dad iyo geedo ay yihiin dhagxaan, iska ilaaliya. Wa ama alqaasiduun, kuwii daalimiinta ahaa ee xaqa ka leexday ee jaa'iriinta ee waddada saxda garab maray, fa kaanuu waxayba noqdeenba kuwaas lijahannama, jahannama waxay u noqdeen xadabaa, xaabo ayay u noqdeen, walciyaadu billah. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: waan low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, insi iyo jimba hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqa ama waa yacni dariiqada hadday ku toos dariiqada, haddii xataa gaalnimo ay isku raaci lahaayeen, soo ma jeed, taa haddii ay isku raaci lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn maa'an, biyo, qadaqaa, roob dhibcina waaweyn oo barwaaqaa ayaanu ka waraabin lahay. Waa macnuhu laba tafsiir bay leeyahay. Hadday gaalnimo xataa isku raaci lahaayeen, aayaddu waxay la mid tahay Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii wixii loo soo dejiyey ay iloobeen oo iska diideen, waa la barwaaqay. Fataxnaa abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta. Markay ku farxeen adduunkii la siiyey, yaa Ilaahay kale ku qabtay. Oo markaa kuwan la leeyahay haddii ay ku toosnaan lahaayeen gaalnimadoodaas, ila gaalada laftooda gaalnimadii way ka munaafaqaynayaanoo kuma wada toosna, hadday ku toosnaan lahaayeen, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waa barwaaqayn, sida aayaddaas aan soo sheegnay. Amaa tafsiirka kale, hadday dariiqa xaqa isku raaci lahaayeen oo ay ku toosnaan lahaayeen, ayadana waan barwaaqayn lahayn. Oo waxay la mid tahay yani middaa hore: walow annahum aqaamuu atawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Haddii ay ku dhaqmi lahaayeen kitaabka Towraadaha iyo kitaabkii Injiilaha iyo wixii loo soo dejiyey, waxay ka cuni lahaayeen korkooda iyo hoostooda, waa la barwaaqayn oo markaa dariiqadii saxda ay qaadan lahaayeen. Oo aayaddii kale: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa walardi walaakin kadabuu. Dad magaalo jooga, yani ahlulqura, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Alla ay ka baqi lahaayeen oo ay toosnaan lahaayeen, barakada samada iyo barakada dhulka ayaa loo soo dayn lahaa. Waa loo istiqaamo oo marka dariiqada xaqa ay ku toosnaan lahaayeen. Saasaa laleeyahay subxana wa tacaala. Ayib, tafsiirkan Ibnu Kathiir waxa uu xoojinayaa waa low istiqaama cala ariiqati midda laleeyahay, xataa dariiqatu kufriga hadday isku wada raaci lahaayeen oo ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maana qadaqan. Oo maxaa loo siinayaa? Linaftinahum, in aanu ku imtixaano barwaaqadaas maan qadaqantaa, ma roob dhibiciya waaweyn oo wax walba u soo saara. Maxaa loo siiyey markay dariiqadii gaalnimada ku wada tooseen? Linaftinahum, in aanu jirabno, fiihi, fii hada almaa alghadaq, in aanu ku jirabno ayaanu u siinayna. Marka wuxuu Ibnu Kathiir tafsiirkaasu rajaxaya dariiqada gaalnimada xataa hadday isku wada raaci lahaayeen waa loo barwaaqayn lahaa, lianna wuxuu u rajaxayo yani muminiintu hadday ku toosnaan lahaayeen waddada Ilaahay, iyadu jirab maaha iyo imtixaan ee waxa weeyaan waa Ilaahay.
Camalkaa saalixa iyo waxaa wanaagga ay u qumeen ayaa Ilahay u barwaaqayn lahaa. Marka linaftinahum fiihi kuwa laleeyahay waa gaaladu leeyahay. Ilahi wuxuu leh subxaana wa tacaala: waman axadkii shaksigii yucrid ka jeedsada can dikri rabbihi, rabbigii qur'aankiisa. Ilan dikrigu waa ismu min asmaa'i alqur'aan, caamna wuu noqon karaa oo yacni waa mufrad mudaafa yacum, mufradka mudaafka ah cumuum buu faa'iideeyaa. Dikri oo mufrad rabbi loo idaafeeyey, yacni cumuum, ama rabbigii asna lasii idaafeeyey, cumuum ayuu faa'iideeyaa. Oo dikrigii Ilaahay oo dhan, qur'aankii iyo tasbiixdii iyo tahliishi iyo istaakfurtii, haddii yacni dikrigaa Ilaahay oo dhan ninkii ka jeedsada, qur'aanka ku daa, aayaddii kale ayuu waafaqaya inaan qur'aanka ku fasiro: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ninkii qur'aanka ka jeedsada nolol adag buu gelayaa. Qur'aanka ninkaan baranin, ninkaan ku dhaqmin, ninkaan wacdigiisa iyo waanadiisa, waciidkiisa iyo yacni aan ku waano qaadanin, nolol adag ayuu gelaya. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani, ninkii iska indha habeeneeya Ilaahay qur'aankiisa, nuqayid lahu shaytaana, shaydaan baan u dacayaynaa, fa huwa lahu qariin, markaasuu saaxiib ka dhiganayaa, meeshuu doono ula maraya. Soo ma jeed? Qur'aankaa la isku waardiyeeyaa, qur'aankaa la isku waardiyeeyaa. Walow istaqaamu, hadday ku toosnaan lahayn cala dariiqa, labadii tafsiirba, la asqaynaahum, waanu ka waraabin lahayn maaan biyo, biyahaasoo qadaqaa fara badan ama dhibicyo waaweyn, haddii ay gaalada yihiin wey. Liajli linaftinahum, in aanu ku jirrabno fiihi biyahaas oo aanu maaragtay lagu imtixaano ayaa saa loo yeelaya. Ilaahi subxaana wa tacaala linaftinahum yo Alla leeyahay inaanu ku fidnayno oo uu ku imtixaano. Hadday muuminiin yihiin ayada lafteedu dee linakhtibirahum, inaanu ikhtibaarno mu'minkii dariiqada ku toosay iyo kii yar galabgalabkaa la kala saaro. Waman yucrid, ninkii jeedsada, qalbigiisa ka jeediya, carabkiisa ka jeediya, maskaxdiisa ka jeediya, aan ku wardiyin, aan akhrinin, can dikri araxmaani, Allaha Raxmaana qur'aankiisa iyo sunnadii nabiga, ninkii aan maaragtay sidaa yeelin, yaslukhu, Alla wuxuu gelin doonaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadan adag, cadaab adag buu Alla gelin doonaa. Soo ma jeed? Cadaab yaslukhu, Alla wuxuu gelin doonaa, ama naslukhu, waxaan gelin doonaa, labada qiraba, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan adag. Saas Alle subxana wa tacaala. Intaa markii la sheegay oo jinkii hadalkiisii iyo xikaayaadkiisii iyo wixii ka dhashay saa la inooga sheekeeyey, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxaa loo jeedsaday si guud tilmaan layna tilmaamay oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war meelaha cibaadaadka Ilaahay loogu talagalay, cibaadada meelaha yacni Ilaahay aad ku caabudaysaan eed salaadaha ku tukanaysaan, wax aan cibaadada Ilaahay uu leeyahay keligii wax aan ahayn ha keenina. Wa ana almasaajida, masaajida, masjid waxaa la yidhaahdaa makaanu sujuud, meesha makaanka lagu sujuudo ayaa masjid la yidhaahdaa. Meelaha Ilaahay aada ugu sujuudaysaan eed Ilaahay ku caabudaysaan, wa ana almasaajida, meelaha makaanu sujuudka iyo masaajida cumuumanba, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Ee falaa tadcuu, ha caabudina, ha ugu yeedhanina, maca Allaahi, Alla miciisa, axadan, axad kale. Meelahaad Ilaahay ku caabudaysaan Alla u khallisa cibaadada, Alla keligii waa inaad caabudaan. Wa annahu shani iyo xaalku waxaa weeye lamaa markaa waxaa la milixsaday markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ay u yimaadeen nimankii jinka ah, xaaladoodii ayaan dib loo micsan looga warramaya, say ahaayeen xaaladooda markay u yimaadeen Nabiga oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu shani iyo xaalku waxaa weeye lamaa goorti qaama uu istaagay Cabdullah, Ilaahay addoonkiisa. Waa tashriif cubuudiyadaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu khasisay Waa maqaamu yani sharfid. Ila Ilaah addoommo badan buu leeyahay, laakiin kan keliya Ilaah addoonkiisa waxa loo leeyahay waa ikraam iyo sharfid iyo maamuusid in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam laga helay wax allo wixii wanaag ahaa ee addoommada kale ku jira oo dhan, keligii in laga maaragta, keligii in laga wada helay wax allo wixii wanaag ahaa. Wamablagu lcilmi annahu basharun wa annahu min khayri khalqi illaahi kullihim. Yani Busayri uu lahaa tii taa weyn. Waa markii Ilaah subxaana wa tacaala leylat lisraa markii la dheelmiyey, Ilahi muxuu yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi. Isagay gaar ugu dhacaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sharaf wey. Jinkii wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: wa annahu shaaniya xaalku waxa weeye, lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu, xaal uu Ilaahay baryayo oo Ilaahay wax weydiisanayo oo Qur-aanka uu aqrinayo, kaaduu, waxay u dhowaadeen jinkii, yakuunuuna, inay ahaanayaan, calayhi, nabiga korkiisa, libadaa, korokor inay ahaanayaan, inay isbuurbuurtaan suu Qur-aanku u saameeyey, inay nabiga dusha kaga dhacaan ayay u dhowaadeen. Ama maahee kuwii gaalada ahaa ee aan rumaynin ee kufaaru Quraysh iyo kuwii kale, markuu nabigu Qur-aanku aqrinayo sida ay u nacab yihiin yaa waxay u dhowaanayaan inay korka kaga degaan oo ay liqaan. Laakiin tan qisada waxaad ku wadaa kii jinkii, ilaa isaga qisadiisa lagu soo jiray. Jinkii waxay ahaayeen markay nabigii calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aankii aqrinaya markay u tageen, waxay ku sigteen inay nabiga korka ka buurtaan, yacni hilow ay u hilowsan yihiin Qur-aanka uu aqrinayo iyo sida Ilaahay uu caabudayo quruxda badan. Wa annahu shaaniya xaalku waxaa weeye, lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu, xaal uu Ilaahay caabudayo oo Qur-aankii aqrinayo, kaaduu, waxay u dhowaadeen jinkii, yakuunuuna, inay ahaanayaan, calayhi, korkiisa, libadaa, kuwo isa kor buurbuurta oo isfuulfuula korokor. Qul, waxaad tidhaahdaa nabigu oo dadka u sheegtaa, innamaa adcu, waxaan kaan caabudayo ee keliyan cibaado u ogolahay, Rabbii, aniga Rabbigay abuurtay wey, Rabbiga Ilaah unbaan caabudaya. Walaa ushriku, lana wadaajin maayo, bihi, billaahi, Ilaahay cibaadadiisa, axaddan, ruux kale wax ka siin maayo. Soo ma jeed? Saasaa la rabaa cibaadadaada iyo gowracaaga, waxaad gowracayso, iyo salaadaada iyo sakadaada iyo baryadaada iyo tuugidaada inaad Ilaahay ku gooni yeesho. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cid kale lagama ogola. Haddaad wax gowracaysa, Alle keligii u gowrac. Haddaad wax nadaraysa, Alle keligii u nadar. Haddaad tawakul samaynaysa, Ilaahay keligii tala saaro. Haddaad tukanaysa, Ilaahay keligii u tuko. Soo ma jeedid? Haddaad soomayso, Alle keligii u soon. Cid kale waxba ha ka siin Ilaahay cibaadadiisa. Nabiga fiiri, qul, waxaad tidhahdaa, innamaa, culimadu waxay dhihi jireen, in kale ma ee wax kaloo jiraba ma jiree, adcuu, waxaan caabudi Rabbigii Allihii ilahaa ee Rabbiga iga ahaa un baan caabudaya. Walaa ushriku bihi, yacni Ilaahay la wadaajin maayo cibaadadiisa, axaddan, ruuxna. Sidaa wax kale wax ka siin. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, nabiga xadiiskiisa sal alla alay slam. Qul, waxaad tidhaahdaa nabi ow dadka u sheeg, innii aniga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laa amliku, idinma awoodi karo, lakum, idinka dadkiiow idinma awoodi karo, daran, dhib idinma awoodi karo. Haddaan dhib idinla doono, dhib idinkuma ridi karo. Walaa rashada, toosnaan iyo hanuunna waan idinla rabaaye, haddaan Ilaahay qalbigiinna gelinin, asna idinma awoodo. U fiirso, Nebi Maxamed baa Ilaahay baraya calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad u sheegtaa dur iyo nacfi labadaba Allah iskale, anuu shuqul kuma lihi, anuu waddada baan idin tusi. Soo ma jeed? Yani waa tawxiidkii oo la saxaya, tawxiidkii oo la saxaya. Anugu dhib iyo nacfi midna idinma mulki, awooddayda maaha, waddadaan idin tusi. Xaggeed ka keentay wadaad baa waxay tari oo dur iyo nacfi ii keeni? Meesha Nabi Maxamed Ilaahay sidaa u tababarayo, war dadka u sheeg laleeyahay, Dur iyo nacfi midna anigu idinma hanan karo ilaa way soo socotaa. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu laa amliku idinma awoodi karo lakum idinka daran dhib walaa nafcan, yacni walaa rashadan iyo nacfi, yacni idinma awoodi karo. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga lan yujiiranii ima badbaadin doono min Allaahi alle igama badbaadin karo axadun ruuxna, walan ajida mana heli doono min duunihi Ilaahay sokadii multaxadan meel la magan galo. Haddaan Ilaahay caasiyo cid ka sokaysa oo Ilaahay iga furfuri karta oo iga badbaadin kartana la heli maayo, meel aan kaga dhuuntoon magan galana heli maayo. Wadaadkaagi ka waran marka, xaggee joogaa? Ma jiraa mid aad kaga dhuuman karto Ilaahay oo ka sokeeya oo dhihi kara ma jirto? Waxyaalaha khusacbalaadka ee suufiyadu akhriyaan waxaa ka mid a oo Sheekh Jiilaani raximahullah oo beri kaa ay u tiiriyaan islaan wiil madi a lahaa lahayd yaa wiilkii malakumood nafti ka qaaday, dambiil buu ku ritay, nafaf kalena wuu soo ururiyey, samaawaadku u sii kacay isagoo nafyaalkii dambiil ku wata yo islaantii Sheekh Jiilaani u tagtay: "Sheekho, wiilka madiga ahaa een lahaa keliya waxaa iga qaatay malakumood." Wuu ka daba tegey malakumoodkii, dambiishii intuu gacan kaga dhuftay oo midba meel ka tuuray yuu yidhi: "Soo celi." Naftii baa soo orday wiilkii ku soo noqotay keligii ahaa, markaasuu noolaaday. Fiir waxa la rumaysan yahay, fiir khusacbalaadka la rumaysan yahay, fiir ee dadka lagu wareerinayo. Ma naf gooday baa la soo celin karaa? Maxaa tiisi u badbaadin waayey Sheekh Jiilaani raximahullah? Waxa niman gaalaha ka alifay oo yuhuud iyo shiica iyo balaayo yaa waxa lagu tiiriya oo dhanka ee beri buu ka ahaa. Waxaan caqiidadiisu caqiidad salaf bay ahayd, fiqi ahaanna waa xambali. Yacni siiradiisa akhriya ama sifigiisa Sheekh Jiilaani akhriya, fiqi ahaanna waa xambali, caqiida ahaanna caqiidad salaf ayuu ahaa, laakiin waxa niman gaalaha ka sameeyey. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu lan yujiiranii igama badbaadin doono min Allaahi alle Ilaahay xaggiisa iga korin maayo axadun ruuxna, walan ajida mana heli doono min duunihi Ilaahay ka soke multaxadaa meel laga magan la magan galo oo lagaga cararana ma heli doono. Ilaa maxay unbaa anigu mulkin karaa? Wax kale idinma awoodo ilaa balaagan gaadhsiin aan idin soo gaadhsiiyo min Allaahi Ilaahay xaggiisa aan idinka soo gaadhsiiyo, yacni diintan la ii soo dhiibay iyo wa risaalaatihi iyo risaaladan iyo diintan iyo waxyigan, anigu intaasaan idiin awooda. Aniga shaqadaydu waa balaaq. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Soo ma jeed? Waxaan idiin awooda waxaa weeye diintan inaan idiin sheego. Ilaa balaaqan unbaan idiin awoodaa, gaadhsiin aan idin soo gaadhsiiyo min Allaahi Ilaahay xaggiisa aan idinka soo gaadhsiiyo iyo wa risaalaatihi Ilaahay rasaa'ishiisii iyo waxyigiisii yacni faraha badnaa inaan idin soo gaadhsiiyo, taasaan idiin awoodaa oon idiin sheegaa, idin kalena bakhaylaynin. Waman yacsi Allaaha alla weyne ninkii caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa inna lahu waxa uu leeyahay ruuxa caasiga naara jahannama, jahannamo naarteeduu leeyahay, walciyaadu billaah, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahannamo dhexdeeda abadan weligood oyna ka baxayn. Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala maanta gaalada faanaysa ee mu'miniinta dulaysanaysa ee u hanjabaysa ee awood baan leenahay leh, nuclear baan haysanaa leh, awoodda isbidaya, xataa idaa goorti ra'ow ay arkaan gaaladu maa yuucaduuna wixii loo yaboohay markay hor istaagaan oo bacdigii, isa soo bixintii iyo isla xisaabtankii iyo naaru jahannama markay indhaha ku dhuftaan, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man ruuxa adcafu tabarta yar naasiran mid u gargaara xaggiisa, wa aqalu yar cadadan xagga tiradana, midka aan wax u gargaarana helaynin tirana yar, maalinkaasay ogaan doonaan ayaga iyo mu'miniinta kii uu noqdo. Man adcafu midka tabarta daran naasiran gargaara ahaan, wa aqalu yar cadadaa xagga tiradana, yacni tirada yar, maalinka un baan kala ogaan doonaa ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow In adrii maa adrii, intii naafiyada ad wey, maa adrii ma ogi, ahuwa qariibun inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, maa maladii kii tuucaduuna la idiin yaboohayo, waxa la idinku goodinayo ama la idiin sheegay ama la idiin ballanqaaday in yacni uu dhow yahay, aqariibun inuu yahay mid dhow, maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo, am yajcalu ama inuu yeeli doono lahu kaa laydin yaboohay Rabbii Rabbigay inuu u samayn doono amadan muddo, muddo kale inuu u samayn doono oo muddo dheer iyo qaayo uu dhici doono iyo waqti uu dhici doono inuu leeyahay anigu ma kala garanayo. Waa saacaddii qiyaamada, yacni laa ta'tiikum ilaa bakta, si kada ah unbay idinku iman doontaa. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi samaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa bakta yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuhaa cinda Allah. Jibriil markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yidhi mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa, muxuu ku yidhi? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, kaama ogi buu yidhi qiyaamadu markay dhacayso. Soo ma jeed middaa wey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walard, waa soo socota. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga laa adrii, yacni in adrii maa adrii ma ogi, ahuwa qariibun in uu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin yabohay, am yajcalu inuu yeeli rab lahu yani kaa laydin yabohay Rabbii Rabbigay inuu u yeeli doono amadan qaayo iyo muddo kale oo dheer inuu u yeeli iyo inuu hadda idinku dhico anigu ma kala garanayo. Huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan ee haybka allihii og wey oo gaar laha. Falaa yudhiru, alla uuma muujinayo, calaa haybihi cilmigiisa maqan ee haybkaa alla tusi maayo una muujin maayo axaddan ruuxna, ilaa man ruux mooye irtadaa alla uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuula. Soo ma jeed? Rasuul iyo malag, ama rasuulkaas bashar ha noqdo ama malag ha noqdo, Ilaahay haybkiisa ciddii uu wax ka ogeysiiyo waxa uu ka ogeysiiyo unbaa iyaguna ku koobnaan, ee Ilaahay haybkiisa ma wada ogaan karaan. Rasuulku Ilaahay haybkiisana ma wada ogaan karo, malaguna Ilaahay haybkiisa ma cilmigiisa haybka ma wada ogaan karo, ee mid walba wuxuu ku koobnaanayaa inta laga ogeysiiyey. Famaa baaluka marka inaad tidhaahdo wadaad baa haybka og, wadaad baa wax kala og inaad tidhaahdo, xaggee la maraya? Falaa yudhiru, Ilaahay u muujin maayo, calaa haybihi cilmigiisa haybkaa axadan ruuxna, axadan ankaru, yacni waa ankaru nakiraat, axad wuxuu doona ha noqdo, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursalan walaa waliyan saalixan walaa ayan kaana, Ilaahay haybkiisa tusi maayo ilaa man mooye oo Ilaahay uu wax ka siin oo wax ka ogeysin haybkii irtadaa uu raalli ka yahay, oo kee ah kaa raalliga noqon noqdo oo min rasuulin rasuula, rasuulka ama bashar ha noqdo ama malag ha noqdo, kaa rasuulka ah unbuu Ilaahay wax ka siin, kaana muxuu ku koobnaan intaa laga ogeysiy. Fa innahu alle yasluku waxa uu dirayaa markuu waxyiga soo dejiye, alle waxa uu qaadsiinayaa, waxa uu dirayaa rasuulkaa uu waxyiga ku soo dejiyey min bayni yaday hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadaa, malaa'ig waardi ah oo rasuulkan iyo waxyigiisa ilaalisa ayuu Ilaahay ku daraya. Innagu ma aragno rasuulkiisoo lama soo dirin, yani Ilaahay waardiyaal buu ku daraya hor iyo gadaal ka socda. Wallahu yacsimuka min annaas, nabigu calayhi salatu wasalaam. Habeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aada u baqay Madiine markii la joogay nimankii Yuhuudda. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku rayn lahaa caawa nin iwaardiyeeya. Sacad baa maqlay, markaasuu u yimid isagoo hubkiisii wata. Aayaddaaba markiiba soo degtay, wallahu yacsimuka min annaas, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Markaasuu kacis ka tag, Ilaahay baa ilaalinaya. Soo ma jeed? Marka tii weebayaba fa innahu alle yasluku wuxuu gelin, wuxuu qaadsiinayaa, wuxuu dirayaa min bayni yaday hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan kuwa waardi ah oo waardiga ka qabdho waxyigii iyo asagayba ilaaliya. Maxaasaa loo yeelay? Liyaclama Ilaahay inuu daahiriyo cilmu duhuur, Ilahay oo og yahay Inuu ogaado, inuu daahiriyo an qad ablaquu, annahu shaniya xaalku inuu yahay qad ablaquu, in ay gaadhsiiyeen, yacni rusushii lala diray waxyigan, risaalaati rabbihim, Rabbigood waxyigiisii iyo kutubtiisii meeshii loo diray inay gaadhsiiyeen. Ama waxaa weeye waxaa sidaa loo yeelaya oo malaa'igta loogu diraya oo loo ilaalinaya liyaclama, nabigu inuu ogaado iyo rasuulku, annahu xaaliya shaniya qad ablaquu, rusushii ka horreysay in ay gaadhsiiyeen risaalaata rabbihim, Rabbigood risaaladiisii iyo waxyigii rusushii ka horreysay meesha Alla ugu talagalay inay gaadhsiiyeen. Wa axaada, yacni Alla uma baahna marka uu dirayo rusushu ee uu ogaanayo oo daahirinayo si loo muujiyo rusushii inay risaaladii guteen. Alla waaba ka warqabaaba hadde isagaaba diray. Wa axaada, Ilaahay wuxuu koobay bimaa ladayhim, waxa hortooda iyo waxa agagaarkooda ayuu Ilaahay cilmi ku koobay. Wa axsaa, Alla waa koobay cilman kulla shayin, shay kulligiina cadadan, tiro ayuu ku koobay. Ciidda tiradeeda iyo quruuraxa tiradiisa iyo khalqigaa tiradiisa iyo adduunkan waxa Ilaahay tirana waa ku koobay, waa ku ogyahay, si Alla siduu doonana waa u ogyahay, sababtoo ah asagaa abuurtay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma waslama calaa nabiyina wasaxbi wasalam.